Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa janaalkeenii Rawaan Janal, waa Abu Rawaan. Maanta waxaan idiin haynaa qiso cajiib ah, nin dhalinyaro ah oo dilay hooyadiis iyo aabihiis. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qisada sida ay ku dhacday iyo waxa sababay. Waxyaabaha aadka yaabka u lehna waxay tahay in maxkamaddii ay ninkaa ka baryeeshay dembiga uu galay amaba ay sii daysay. Qisada waxay ka dhacday magaalo la dhaho Baxayra oo ku taala dalka Masar. Qisada waxay ku bilaabatay mid ka mid ah ilmaha ay dhaleen reerka oo guriga markuu yimid arkay guriga oo degan, si uusan ku ogaan jirin, maadaama markuu guriga soo galo ugu yaraan wuxuu maqli jiray codka aabihiis ama codka walaalihiis ama codka maamada iyo aabba oo sheekeysanayo. Wuxuu wiilka soo galay guriga iyadoo guriga uu degan yahay, la wada aamusan yahay, wax dhawaqna guriga uusan ka jirin. Arrintaas oo ku noqotay arrin la yaab leh. Wuxuu bilaabay durba in uu garaaco qolkii waalidkiisa ay degnaayeen iyo walaalihiis. Guriga markii uu dadka waayey, wuxuu aaday next step ama tallaabada labaad uu qaaday in uu tago suuliga ama musqusha. Markii uu musqusha tagay, dabcan wuxuu ku arkay mandar ama muuqaal qof bini aadan ah uusan filaynin inuu arki doono amaba uusan jeclaysan doonin inuu arko. Wuxuu arkay aabihiis iyo hooyadiis oo uu ku arkay muuqaal aad u xanuun badan oo ah dil loo geystay oo si arxan dara ah loo dilay labada waalid. Isla marka wuxuu dhawaaqay deriska oo isku soo baxay oo guriga yimid. Markii deriska ay guriga yimaadeen, waxay iyana arkeen mowqifkii uu arkay wiilka dhalinyarada ah ee maaragtay hooyadii aabihii oo dhintay arkay. Tallaabadii xigtay ay qaadeen deriska waxay ahayd inay la hadlaan saldhigga booliska. Kadib waxaa yimid booliska. Booliska isla markii waxay bilaabeen in ay guriga muuqaal ahaan fiiriyaan inuu yahay guri xoog lagu soo galay amaba albaab lasoo jebiyey ama daaqad laga soo galay ama si xatooyo ah guriga lagu soo galay. Guriga wuxuu ahaa guri caadi, albaabadiisa caadi loo furay, caadi loo xiray, wax problem ah aan jirin amaba qasab lagu soo galay aysan jirin meesha. Waxyaabaha kale oo ay askarta u fiirsadeen ama ay arkeen waxay ahayd in hooyada dhagihii dahabka ahaa ay xirneyd aysan wadanin, maadaama wiilkeedii arkay uu yiri hooyaday waxay xirneyd dhago dahab ah, dhagihiina uguma jiraan. Waxaa isla markii lagu isweydiiyey ama deriska askarta ay weydiiyeen xaaladda reerkan. Derisku waxay u sheegeen in reerkan ay dhaleen afar wiil, mid ka mid ahna uu dhintay oo la dhaho Xamdi. Saddexdii kale laba ka mid ah ay dhakhaatiir yihiin, ay jaamacada ka baxeen, laakiin uu jiro wiil yar oo la dhaho Cabdiraxmaan. Wiilkaas dugsiga sare waxbarashadu uga haray, taasoo ay ku sababeeyeen in uu ka naxay dhimashada walaalkii Xamdi. Kadibna ay la soo wajahday xaalad nafsiya ah oo uu la xanuunsanaa, oo in badan aabihii iyo hooyadiis ay dhakhaatiir geen jireen, oo niyaddii wiilkaas xagga waxbarashada ay meesha ku baaba'day. Aabbaha wuxuu ahaa nin da'diisa ay tahay 65 jir, magaciisana waxaa la dhihi jiray Axmed. Hooyada magaceeda waxaa la dhihi jiray Maadaam Leyla, iyana waxay ahayd 55 jir. Durbo waxaa bilowday in wiilashii kale ay yimaadaan, wiilkii kale uu yimaado oo la dhashay wiilkan guriga joogay, balse waxaa la waayay wiilkii xanuunsanaa ee waxbarashada kaga haray dugsiga sare ee la lahaa Cabdiraxmaan. Kadib waxaa bilaabatay in Cabdiraxmaan la raadiyo, laga raadiyo magaalada uu deganaa. Waxaa la ogaaday in magaalada uu isaga tegay oo uu tegay magaalo la dhaho Mansuura oo uu tegay nin saaxiibkiisa.
Saldhiggii booliska meeshaas ama nimankii sirdoonka ahaa waxay sameeyeen xamla ama weerar ay ku qaadayaan magaalada kale, iyagoo kaashanayo magaalada uu joogo saraakiisha ciidanka ay joogto. Durbadiiba waxaa suura gashay in lasoo qabto wiilkii yaraa ee Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan markii la keenay saldhigga ciidanka, isagoon ka labalabayn, isla markii wuxuu yidhi: "Haa, anigaa sameeyey oo aniga ayaa dilay hooyaday iyo aabbahay." Arrintaas oo ku noqotay arrin la yaab leh saraakiisha ciidanka markaa wareysanaysay. Waxaa la weydiiyey sababta oo Cabdiraxmaan u dilay hooyadiis iyo aabihiis. Cabdiraxmaan wuxuu ku sababeeyey arrin aada cajiib u ah. Wuxuu yidhi: "Aniga hooyaday uma arkaynin in ay tahay qof bini aadan ah amaba sida anagoo kale bashar inay tahay, oo waxaan u arkaya kaa'in kale ama makhluuq kale. Inta badan sometimes markii mucaamalo ina dhex mareysana aad baan u dhibsan jiray. Markaan aabbahay uga dacwoodana ima cajabin jirin jawaabaha uu isiin jiray aabbahay. Waxaa dhacday," buu yidhi, "maalinka ugu dambeeyey uu arrintan sameynayo in uu soo baxay, uu tegay masaajidka, uu salaada soo tukaday. Salaad markuu soo tukadayna uu kusoo laabtay guriga. Markuu guriga kusoo laabtayna uu arkay isla mandarkii hooyadiis oo qof kale noqotay, amaba aanan ahayn qof bini aadan ah, ama isaga khayaal ahaan ugu muuqato qof aanan ahayn qof sidiis oo kale ah, oo ah makhluuq kale ama shabax." Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Isla markiiba waxaan u cararay jikada, waxaan soo qaatay midi. Hooyadiina waxay gashay suuliga. Suuligaan ka dabagalay," buu yidhi. "Ma is ogeen wixii aan ku sameeyey iyo waqtiga aan sameeyey. Hooyaday waxaan la dhacay mididii. Kadib aabbahay qayladii iyo dhawaqeedii soo maqlay, isagoo cararaya waxay ugu yimid suuliga. 'Maxaa samaysay?' markuu yirina, ma ka labalabeynin, isagana sidii oo kale mididii ayaan la dul dhacay. Markii arrintaa dhacday oo aabba iyo hooyo dhiig baxayaan oo meesha yaalaan, waan ku naxay," yidhi, "oo waxa aan sameeyey waa garan waayey. Miirkaygaa soo laabtay, waxaan dareemay in aan halis ku jiro amaba aan dhib geystay. Waxaa markaas aan arkay," buu yidhi, "hooyaday dhegihii ugu jiray. Isla markii waxaan ku fakeray in aan dhagahaas kala baxo hooyaday, aan qaato, si markaa ay igu noqoto nool amaba transport oo aan meeshaan doono ku gaari karo lacagtaas. Dhegihii aan iibsaday, kadibna waxaan u cararay magaalada Mansuura. Qadiyadda amaba arrinta aan sameeyeyna waxaa waaye arrin noocaas ah." Askartii way fahmi weysay oo Cabdiraxmaan kelmadna wuxuu ka keenayaa bari, kelmadna wuxuu ka keenayaa galbeed. Hadalkiisa ma aha hadal miisaaman, marba wuxuu sheegaya waxyaabo aan isu qabanin askarta. Waxaa durbo loo dhaqaaqay in la wareysto jaarkii ama deriskii reerkaas, qoyskaas. Dad badan oo deriska ka mid ah waxay sheegeen in aabbaha uu ahaa nin macalin ah oo iskuul macalinka ah, hooyadana ahayd maamo guri joogto ah oo caruurteeda korsata. Waxay kaloo aad ugu ammaaneen aabbaha iyo hooyada iyo caruurtoodaba inay ahaayeen dad aad u akhlaaq badan oo aad u degan oo ahlu diin ah oo ahlu salaad ah. Waxay kaloo ammaaneen in wiilashooda ay waxbarteen. Su-aasha ugu badan ee la weydiiyey deriska oo ay ka jawaabeen waxay ahayd xaaladda Cabdiraxmaan. Dad badan baa Cabdiraxmaan la tacaatufay oo waxay dhaheen wuxuu aad uga naxay geerida walaalkii. Wixii ka dambeeyana waxaa ku dhacay xaala nafsiya oo dhakhaatiir badanna waa la geeyey, waana suurageli weysay in la helo daawadiisa. Intaa kadib saldhigga booliska wuxuu u gudbiyey kiiskii maxkamadda. Xeer ilaalintiina waxay u gudbisay maxkamadda jinaayaadka ama maxkamadda dembiga dilalka. Waxaa laakiin la yaab leh maxkamadda dilalka oo Cabdiraxmaan sii daysay oo tiri waa beri oo dembi ma laha. Weliba waxaa lasii raaciyay in Cabdiraxmaan la geeyo isbitaalka lagu daaweeyo dadka xanuunsan ee qaba xanuunka dhimirka ama xaaladaha nafsiga, si loogu daaweeyo xaaladiisa.
Taasna waxaa fududeysay ribootyadii dhakhaatiirta ee laga helay guriga Cabdiraxmaan reerkiisa inuu Cabdiraxmaan xanuunsanaa oo uu mutaabaceyn jiray ama la xiriiri jiray, la socon jiray dhakhaatiir xaalad nafsi ah. Waxyaabaha aan ka faa'iideyna marka darsigan waxay tahay, waxaa dhacda in qoys walba ay inta badan dhibaato ku timaado mid ka mid a caruurtooda amaba xaalado sida mid inuu balood yeesho, mid inuu xanuunsado. La tacaamulka marka qofkaas, waalidka qaar waxay ula tacaamulaan si yaro adag, waalidka qaarna iyagoo dhib walba la maraayo caruurtooda haddana way u dulqaataan. Waxaa kaloo jira in dadka qaar ay ku ceebeeyaan qofkan xanuunka ku dhacay, waalidka ama dariska qaar ay ku ceebeeyaan ama mucaayar ay dhahaan oo la dhaho heblo ama reer hebel, reerkan halkan degan wiilkooda waa xanuunsan yahay, waxyaabo noocaasa, taas oo suuro gelinaysa in ilmihii iyo waalidkii iska hor yimaadaan. Waana arrin Ilaahay aan ka baryayna in qof muslina aysan ku dhicin dhibta noocaas oo kale ah, owlaadiisana aysan ku dhicin, isagana uusan la kulmin. Sheekadan ayaan jeclaystay in aan caawa idinla wadaago, sheekooyin badan oo qurux badan oo ku saabsan qadiyadaha dilka iyo sida looga daba tago iyo sida loo keeno, iyo qisooyin badan oo ah qisooyin aa wax ka faa'iidi doontaan, iyo barnaamijyo badan ayaan soo wadnaa. Waxaan idin leeyahay videoga like noo saara, channelkeenana subscribe ha idin ahaado, gambaleelkana furta si aa ula kulantaan qisooyin badan oo aan soo wadno. Waa Abuurawaan oo idin leh aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.